Waraad baa u mahadsantihiin, nacla shaydaan ku yaale. Waxaa leedahay odaygii maxaa deg degan ku furay oo soo celiyey? Warnimayahow, waxaan idiin hayaa horta khayaano yar, farsamo yar oo mobeelkaaga haddii aad ku isticmaashid uu noqonayo applicationadu kuwa high click-ga. Cilada horta anigu ay haysato waa ku dhibanaa awal, oo markaa TikTok oo kale soo kicinayo oo kale, yani cabaar tusaale yarba hadda idin siinaya TikTok. Bal markaan ku dhufto intuu maqnaanaya fiiriya. Yani cabaar hadda soo ma arataan, cabaarkaa dhan buu maqnaanaya. Marka waxay tusaya qaab high click uu ku noqon karo applicationka markaa saa ugu dhufatidba. Indhow tan idima oran love iyo wax saare, bal love-ta iyadaas ku garaaca, love-ta, love-ta, love-ta si gaara idinka codsada, nimayahow. Marka bal aan settingiga tagno sum applicationada u noqdaan kuwa high click-ga markaas ugu dhufatidba. Waxaan tagaynaa settingiga. Aan awalba settingiga ii kacsanaa dabcan, geeskan baa ka tegayaa. Kadib waxaan ka tegayaa meeshan ay ku qoran tahay accessibility. Kadib accessibility markaan tago, waxaa ii soo baxaysaa meeshan ay ku qoran tahay, waxaan ku dhufanayaa meeshan ay ku qoran tahay visibility enhancement. Kadib markaas ugu dhufto, waxaan ka doonanayaa meeshan ay ku qoran tahay remove animation. Buttonkan baa kaa xiran, markaasaa buttonkan dhexdid. Bal TikTok hadda waan fiirinaa, waan iska cayrinaa TikTok. Marka intuu kusoo kaco bal ila dhugta. Applicationada dhanna waa sidaas. Bal fiiri intuu kusoo kacay, waa one click. War hadda waa mahadsantihiin, muuqaalka madaxa ka garaaca, naclaa shaydaan ku yaale.